Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa William Ruto oo Abiy Axmed u sheegay inuu siin doono dekad iyo bad uu wax kala soo dego hadduu heshiiska Soomaaliya ula galo uu ka laabto. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo laba u kala jabay kadib markii ay isfahmi waayeen markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kasoo degay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hilwaa, ayadana maxaa dhibaato kasoo gaaray dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waan kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo halis weyn wajahaya kadib markii mucaaradku ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aada weyn magaalada Muqdisho, taasna insha Allah qaybta dambe warka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Anaguna waxaan diyaarnaa xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa ninkii lagu magacaabay Abiy Axmed. Wuxuu ku sugnaa isbuucii lasoo dhaafay magaalada Nairobi, wuxuuna kulan la qaatay ninkan la yidhaahdo William Ruto. William Ruto kulan gaar ah ayuu la yeeshay Abiy Axmed, wuxuuna u sheegay inuu iska daayo heshiiska badda ee markaasi uu la galay Muuse Biixi Cabdi, maadaama Soomaalidu ay kacday, dhibaato badanna ay ka dhalatay, muran weynna halkaas uu ka jiro. Wuxuu sheegay marka in asagu uu siin doono bad markaasi badda Indian Ocean, gaar ahaan magaalada Lamu uu kala soo degi doono wixii uu rabo. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inuu iska daayo qabqabsiga iyo isqabqabsiga iyo bulshada Bariga Africa dhibaatada ay u arki karto, inuu iska daayo oo asagu bad siin doono. Marka Uhuru, ninka la yidhaha Ruto, wuxuu ku qanciyey Abiy Axmed arrintaasi, laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu arrintaasi kasoo fikri doono, dibna oo markaasi ula laaban doono dhammaan dadkii markaasi wax kala dhexeeyeen ama siyaasiyiinta ama waxgaradka kasoo jeeda dalka Etoobiya. Arrintaas marka Abiy wuxuu codsaday in madaxweynaha Somaliya Xasan Maxamuud mar uun ula kulansiiyo William Ruto. Ruto Xasan Maxamuud u tagay, kulan gaarna la yeeshay. Wuxuu ka codsaday inay kulmaan sheeg ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, laakiin madaxweynaha ayaa mowqifkiisa hore ku adkaystay, wuxuuna sheegay inuusan Abiy Axmed la kulmi doonin ilaa heshiiska badda uu ka laabanayo. Arrintaasna wuxuu yidhi waa mowqif taagan, isbedelna ma lahan. Markii uu ku laabtayna wuxuu ku yidhaahday Abiy Axmed: "Niyo waxba kuma hayo." Ninkiina wuu diiday. "Waxaa kuu roon inaan sidan kuu sheegaya ay yeesho oo dekad aniga aan ku siiyo iyo meela wax kala soo degtid, aadna iska dhaaftid qalaasaha iyo dhibaatada ka dhalan karo heshiiska badda aada la gashay Muuse Biixi Cabdi oo ah nin maamul goboleed ah." Matalan wuxuu yidhaahday deegaanka Amxaarada nin baa hogaamiye oo madax ka ah. Ninkaasi haddii heshiis lala galo Sudan ama Kenya ama Soomaaliya ay la gasho oo markaas heshiiskaasi Etoobiya gudaheeda shidaa laga qoday, adiguma yeeli laheed ku dhaha? Markaasuu yidhi: "Maya." Haddaad yeeli laheen, tanna waa sidii oo kale, inaad dhul Soomaaliyeed aad qaadato, maamul goboleed heshiis aad la gashana, taasi suuragal ma aha. Marka wuxuu yidhahday Abiy Axmed: "Waa khaldan tahay, haddii aad bad u baahan tahana si kale usoo martay leedahay, niyahow ka laaba heshiiskaasi." Marka Abiy hadda wuxuu ku fikirayaa inuu heshiiska ka laabto oo Etoobiya markaasi u weeciyo dhanka iyo Kenya, maadaama shacabka ee 120-ka milyan oo uu sheegay in heshiiskaasi oo markaasi dhaqan geli doono, badna ay u baahan yihiin. Xitaa waxaa lagu leeyahay budgetka Etoobiya waxaa lagu daray in Etoobiya ay difaacan doonto baddeeda cas, islamarkaana ay u daahan qadiyadeeda ay ka mid tahay, shaqada ay qaban doontana way ku darsataa laleeyahay. Taas ayaa la yaab ah. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed oo weli ku indhacad yahay badda Soomaaliya inuu markaasi xoog ku qaato, taasna wuxuu kala kulmi doonaa dhibaato aada u fara badan, maadaama hadda maraakiibtii ee ka kalumaysan jira 32-dii sano lasoo dhaafay ay bilaabeen inay ka qaxaan, maadaama dowladda Turkiga lagu wareejiyey badda Soomaaliyeed, oo halkaasi ilaa dhowr iyo toban markab ayaa kusoo wajahana leeyahay labada usbuuc soo socoto. Cabsi ay ka qabaan maraakiibtaas darteeda ayay u qaxeen oo isaga baxeen leeyahay deegaanada markaasi xeebaha dhinacyadeeda kala duwan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Abiy Axmed barba meel ayuu madaxa derbiga ku garaacayaa, wuxuuna la-yahay meel oo markaasi ciirsado. Dhulka gudaha Etoobiya waxaa laleeyahay waxaa ka jira iyadana diyaaradihii ayaa degila, oo markaasi waxaa lagu adkeysanaya mucaaradka ee Etoobiya ay leeyihiin: "Waxaan soo ridi doonaa dhammaan wixii diyaaradaha hawada marayo, meeshay doonaanba ha noqdaano, haddii aysan ka joogin markaasi ka shaqeynta gudaha Etoobiya." Ethiopian Airline ugu badan meelahaas inay tagtana cabsi ayaa soo wajahday. Ilaa dhowr magaalo ayay hadda tegi laayihiin oo ay leeyihiin ma tegi karno. Rakaabkii halkaas aadi lahaana waxaa laleeyahay dhulka ayay marayaan oo xaaladdu way ku adkaatay. Wixii la qaadi lahay raashin ama cargo ahna waxaa leeyahay dhammaan dhulka ayaa la marsiinaya. Arrintaas waxay gelinaysaa cabsi Abiy Axmed oo xaaladda ayayna kusii adkaanaysaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira mucaarado aada u weyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo kulan la yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadibna ku heshiiyey inay mucaarado toos ah ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna arrintaas markay isla qaateen waxay u yeereen leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre si ay markaas ugu soo biiraan inay kamid noqdaan mucaaradka lagu dhabar jibinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin labada nin way ka cagajiideen, waxayna sheegeen ayagoo Xasan Sheekh dhabar jibinayo inaysan Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiib la noqon karin, oona yahay ninkii shalay ay isku dhaceen, siyaasadana isku diidanayeen, ilaa haddana weli mowqifkooda aysan waxba iska bedelin. Waxaad dareemi kartaa marka markii ugu horreysay oo laba mucaarad ay yeelato Iyagoo qolooyinka mucaaradka ah haddana laba usii kala jabaan ayaa markaasi ay noqonaysaa markii ugu horreysay. Arrintaasna waxay ku noqonaysaa la yaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayay fursad u tahay in mucaaradka Soomaaliya uu kala jabo oo markaasi laba qolo u kala jabo, kadibna qolo kamid a uu la xaajoodo, qolada kalena ku yidhaahdo qoladaas ayaan la heshiiyey, idinka warkiina kuma jiro. Arrintaas waxay keenaysaa marka dhabarjibin weyn ay mucaarad ku noqonaysaa, maadaama isku mowqif aysan ahayn. Waan ka gudbaynaa. Xaalado badan oo kacsanaan ah ayaa ka jiro. Waxaa laleeyahay qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hilwaa. Qaraxaasna waxaa lala egtay gaari dad shacab ah oo markaasi ay saarnaayeen iyo gaari oo ciidamada booliisi militari ay leeyihiin ayaa qaraxaas miino uu haleelay. Kadibna waxaa leeyahay askari ka tirsan ciidamada booliisi militari ayaa dhaawacmay. Waxaa kaloo dhaawacmay saddex qofood ayagana shacab ah. Marka degmada Hilwaa ayaa markaasi ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Shaaciya meesha loo yaqaano xaafadda ayuu ka dhacay. Halkaasna waxaa leeyahay waxaa howlgal kooban ka sameeyey ciidamada dowladda federaalk Somalia, gaar ahaan booliisi militar, ayagoo markaasi kadibna meesha ka tagay, dhaawacyadina meesha ka qaaday. Ayaa waxaa laleeyahay baaritaan ay ka sameeyeen inta badan degmada Hilwaa umaysan suuro gelin inay gacanta kusoo dhigaan dhammaan dadkii qaraxyadaasi geystay. Magaalada Muqdisho cabsi ayaa ka jirta muddooyinkii lasoo dhaafay iyo walwal oo dadku ay ka cabsanayaan in markaasi la dhibaateeyo. Waa arki doonaa idan wixii kasoo kordho. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa weli waxay ku adkeysanayaan inay dagaal la geli doonaan nimanka lagu magacaabay SSC Khaatumo, oo markaasi dhowr bilood ka hor laga saaray magaalada Laascaanood, oo wararku ay sheegayaan inuu hadda mar labaad uu soo tafaxiidanayo, ciidamo aad u fara badanna uu helay. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iskuna dayaya inuu mar kale Laascaanood iyo deegaanadii Gooja Cadde laga saaray inuu dib ugu laabto. Garaadada SSC Khaatumo ayaa sheegay iyaga naftikooda inay diyaargarow ugu jiraan dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi uu ka wadana deegaanada Hargeysa iyo dhanka iyo meelo kaleba ay la socdaan, uuna doonaya inuu dagaal weyn kusoo qaado, walow laleeyahay saanad military oo aada u fara badan ayuu dhanka Etoobiya ka helay. Waxaana dhici karto in dagaalkani uu sii weynaado oo kii hore ka weynaado, maadaama nimankan lagu magacaabo Somaliland ay rabaan inay dhammaan SSC Khaatumo dhulkooda cagta mariyaan. SSC Khaatumona waxay sheegeen marka ayagu dhammaadaan kadib in la qaadan karo dhulkooda, laakiin ka hor aan la qaadan karin. Arrintaa waxay keenaysaa marka dagaal weyn inuu dhaco. Magaalooyinka dhaqdhaqaaqa uu ka jiro oo ciidamada faraha badan lasoo dhoobo waxaa kamid ah magaalada Oog oo la sheegay ilaa 3500 oo ciidan inay soo dhoobay, Qorulugud oo ilaa dhowr boqol oo ciidana la keenay, Buqdharkeyn oo iyadana ilaa 300 400 oo ciidana la keenay, iyo dhankan kale oo iyadana 3000 ciidamo ka badan la keenay. Dhanka ay Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa laleeyahay 3000 ayay ciidamada markaasi ka socdo Somaliland ay soo dhoobeen. Arrintaas marka waxay keenaysaa in dagaal ama cabsi ama walwal kale ee markaas dadku u diyaar garoobaan, shacabkuna markaasi ay dhibaato ay dareemaan, maadaama korkooda lagu dagaalami karo mar labaad. Muddo dhowr bilood ayay shacabka reer SSC Khaatumo ka nasteen dagaaladii iyo qaraxyadii iyo duqeyntii aadka u faraha badneed, iyadoo ugu dambeyntiina laleeyahay nafiskii ay dareemeen hadda ayay mar kale ciidamada Somaliland doonayaan inay dagaal kusoo qaadaan. Somaliland waxaa ka xiran ilaa 300 oo ciidan ah, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, garka yoolka ninkii la yihahdo oo ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, iyo nin kaloo asagana la yidhaha Cali Barre oo asaguna markaas kasoo jeeda beelaha kale ee markaasi Garxajiska. Waana dhammaantood raggii duqeynta u geysan jiray magaalada Laascaanood oo hadda ayagu ay ku xiran yihiin. Waxaana leeyahay nafsigu waa maguuraan maalin walba. Waxaa waaye mar dhibaato aad geysan jirtay, meesha aad dhibaatada ka geysan jirtay maanta adoo maxbuus inaad ku xiran tahay waa la yaab iyo ceeb ayay markaasi ku noqonaysaa. Waxaa leeyahay marka iyadoo 300 oo ciidan ay ka xiran yihiin ayaa haddana weli waxay doonayaan inay dagaal lasii galaan maamulka SSC Khaatumo. Waxay leeyihin intii hore waan ka xoogannahay, ciidamadan way ka badan yihiin, tababarkaan soo qaadanana wuu kasii wanaagsan yahay. Muuse Biixi Cabdi shalay iyo dorhaad wuxuu amraya leeyahay in lasoo xirxiro dhammaan odayaasha kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon, si markaasi loo maxkamadeeyo, maadaama ay sida uu sheegay ay ka hor yimaadeen qaranka Somaliland. Siduu asagoo hadalka u dhigay, wuxuu leeyahay dhammaan ilaa hadday 100 iyo 200 iyo 300 oo nabadoon in lasoo xiro ayuu amar ku bixiyey. Waxaana soo xiridaasi loo xil saaray ninka lagu magacaabo Dabagale oo hogaamiya booliiska Somaliland, si markaasi deg dega inuu markaasi usoo aruuriyo, kadibna isugu keeno jeelka Mandheero oo haddaba laleeyahay maxaabiis aada u fara badana ku jirto oo maxaabiista uu qaadi laayahay. Haddana wuxuu rabaa inuu maxaabiis kale kusoo daro. Nabadoonadaasina waxaa leeyahay hadda kala dhuumasho ayay bilaabeen, maadaama lagu ugaarsanayo magaalooyinka Boorama iyo Lughaye iyo Seelac iyo deegaano kale, taasoo laga yaabo in markaasi ciidamada ee Somaliland ay isku dayaan inay qasab kusoo aruuriyaan dadkaasi. Laakiin waxaa ka dhalan doonaa leeyahay kacdoon shacab iyo dagaalo ayaa markaas ka dhex dhici karo ciidamada Somaliland iyo dadka halkaas ku sugan, oo ayagu aan markaasi yeelaynin in markaasi laga soo afduubto dadkooda ama la xirxiro. Dadkani leeyahay lasoo xirxiro dhammaantood waxay doonayaan in heshiiska badda markaasi uu la galo Muuse Biixi Cabdi Abiy Axmed inuu yahay mid qalada, lagana laabto, si markaasi dadka Soomaaliyeed ee intooda badan isku raacsan yihiin in Etoobiya heshiiskaas uu yahay mid qaldan. Iyaguna waxay kamid yihiin dadka Soomaaliyeed ee diidan arrintaasi. Awdal State waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay u dhamaystiraysaa barnaamijyo qalab aada u waaweyn oo markaas ku dagaal gasho, saanad military iyo weliba aqoonsi ay buuxa ayay siin doontaa laleeyahay, oo muddo 4 sano ah madaxweynaheeda la aqoonsan doonaa. Waxaana qorshe u yahay markii xeebaha Soomaaliya la keeno maraakiibta Turkida in ayagana markaas madaxweynaha Awdal State laga soo dejiyo Lughaye, si markaas halkaas uga howlgalo, ciidamo fara badan oo awoodlana la siiyo si ay ugu difaaco deegaanada Awdal State.
Ninkan lagu magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna taageero siinayo dowladda markaasi la dhisi doono ama maamul goboleedka laga dhisi doono Awdal State. Isaguna wuxuu leeyahay saanad military iyo taageero ayaan siinaynaa iyo taliyayaal ciidan oo markaas tababari doono ciidamada halkaas la geyn doono. Waad ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeena. Annaguna waxaan mar walba idiin gudbinaa xogii ugu dambeeyey. Tan kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.